Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaad ee xogaha degdeg ah ee naga soo gaadhaya dalka Ruushka ayaa sheegaya in saaka hiirtii waaberi ee hore ay 30 cirmaaxood ku jarmaada gudeen ceelka dalkaasi looga taliyo ee Moscow. Cirjiidhahan isu dalaandeliyey ceelka Moscow ayaa waxaa dembaaba ama leh xayiigtooda xukuumadda dhulkeeda baaruuddu ka duryamaysa ee Ukraine. Fiidmeerahan Ukraine ayaa lagu soo warramaya inay u toogahayeen sidii ay nabar daran ugala bogan lahaayeen cabuudhow madaxweyne Putin ka onkado ee Kremlinka, taasoo dharaar ka horna weerar lagu ekeeyey. Duqa ceelka Moscow oo warbaahinta soo tusaday intii qaboonada ahayd ee saaka ayaa biniixiyey inay iska waabiyeen balanbaalisihii soo horaray ee soo galay gibilka hawada sare ee dalka Ruushka, gaar ahaan dabaysha sare ee magaalada Moscow. Wuxuu sheegay inaanay jirin cid weerarkaasi ku dhimatay ama dhaawac ka soo gaadhay marka laga tago rasaas ay diyaaradahani ku saydhiyeen goobo aan ahayn meelihii ay u toogahayeen, iyadoo waxyeello koobani ka soo gaadhay dad tiro yaroo shacaba. Wuxuu sheegay inay fiidmeerahani firdhiyeen waxoogay dab ah oo ay walwaalayeen. Wuxuu ka dhawaajiyey inay ilaa haatan hayaan laba qof oo waayeel ah oo ay asqaysiiyeen rasaastii ay diyaaradahaasi soo tuureen, kuwaasoo dhagiis kaga jiray markii beladu dhacday. Sidoo kale afhayeenka dergadda aqalka Kremlinka Ruushka ayaa tibaaxay inay Kiyef waayahanba amaamudaysay dabra weerar qarsoodi ah oo ay ku beegsanayso ninka wadnaha u gala ee Bilaadamiir, kaasoo ay habaar iyo haaraanba kala daaleen xukuumadda Kiyef iyo weliba duulka dabaanbulan ee reer Bogox. Afhayeenka ayaa ku hanjabay inay si daran uga halcelin doonaan daandaansiga iyo gulufka ay Ukraine dhankooda ku soo ekaysay, gaar ahaana cirmaaxaha dhalaar noolba soo huruurinaya dabaysha sare ee Ruushka. Barbarka kale, dowladda Ukraine ayaa guud ahaanba dafirtay inay weerar hankaag kula soo gurguuratay geesta dowladda ay odolaagta yihiin ee Ruushka, taasoo ay dhowaan u nucloobeen. Ukraine ayaa ku dooday inaanay haatan haynin dab ay kula dagaalanto Ruushka iyo dowladaha taageeraya, maadaama oo ay tahay mid dalkeedii loogu soo galay oo sida dhibcaha roobka gamasyada loogu harqiyey. Arrinkan saaka ka dhacay ceelka Moscow ayaa ku soo beegmaya amin ay dhowaan reer Bogox ku yabooheen inay Ukraine taaran doonaan balanbaalista sida daran wax u ugaadhsatay ee magaceeda la yidhi F-16, afka Ingiriiskana lagu yidhaahdo F-16, taasoo la biniixinayo inay tahay mid guuxeeda ka dheeraysa. Geesta kale, qolyo aan la jaalahayn labada dacal ee dagaalka isugu garhaya ee Ruushka iyo Ukraine ayaa isla dhex maraya inaanu jirin dabraweerar Ruushka lagu qaaday, balse ay tani tahay xeelad uu Vladimir Putin ugu digiyo damleeyahay sidii uu heli lahaa dow iyo jiduu warmaha ugu noco dalkan uu horeba u tunjileecsaday ee Ukraine, oo ah mid badiba haatan noqday gelangel iyo guryo baay. Isaguna madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa daawada ku duugay xeer lagu kala gaagaabinayo, isla jeerkaasna lagu xakamaynayo duulka baase sida jaan wax isaga dayaa, gaar ahaana ragga isoorsada iyo weliba dumarka isransada, kuwaasoo lagu soo fanahsiiyey qaaradda Afrika. Duqan oo ah nin hadiyo gooraale tiisa ku meel mara, sidoo kalena mayal adag, ayaa tibaaxay inaan Uganda dib loogu arki doonin cid dambe oo waxaa xil kale ku qalaadubaysaa tiyo tiirka lagu tigtigi doono wixii arrimahaasi looga tab helo ama lagu tumo. Sidoo kale xeerkan oo ay baarlamaanku ciyoon meel mariyeen ayaa lagu daray qodob guud ahaanba lagu fantaynayo dhammaanba arrimaha ku ologale dhaqamadii hore loogu rogay reer Lood. Qof kasta oo garab siiya ama gargaar taarta duulkan iyagu isquuta ayaa lagu soo rogay in cidhbaha loo dhigayo booraamaha godqarandiyeedka iyo gaal shiraha dalka Uganda, islamarkaana uu shookiga qofkaasi ka jiqdhiban doono 14 goo cidhla ka dhashay. Go'aankan uu gaadhay Yoweri Museveni ayaa la sheegay inay ka weyraxeen duulka reer Bogox oo iyagu waxaanay caadadoo tahay, kuwaasoo taageera qolyahan gurigood ba'ay ee sidoo kale garaacdood ba'day. Ugu horrayn, dowladda Britain oo ka mid ah dalka hadalka ka keenay arrintan ka soo yeedhay xukuumadda Kampala ayaa sheegtay in waxaasi ay yihiin jixinjixlaan iyo tacaddi uu duqaasi ku tallaabsaday. Waxay ku gataataceen in xukuumadda Kambaale ay ku fududaatay islamarkaana ay ku degdegtay in qudha la dhaafiyo darkan biloobay ee Ilaahay looga beebaystay. Sidoo kale xukuumadda uu dambaabo ninka aan seedi u dhanaanayn eyne Biden oo iyaduna calaaca la soo fadhiisatay meel halkeera ayaa ku halaanhashay inay ka xun tahay xeerkan lagu gaaguuntirayo qolyahan isroosada iyo guud ahaanba qurunkan iyo qashaabiirkan. Wacaalaha ayaa sheegaya inay reer Bogox u toogahayaan sidii dowladda Uganda loo jari lahaa labada biyoboof, maadaama oo loo haysto inay ka sariiganayso waxa daran ee ay duulkaasi dabada ka turbaadhiyaan.
Weli wararka Afrikaynu dhex qaadaynaaye, iyaguna xogaha dabagoosadka ah ee nagaga soo diniinaya sidan iyo bidoodka Kenya ayaa sheegaya inuu qoobka geliyey ninkaa ku qaybsan wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, kaasoo dharaarahan babaali qaadaynayay dalal badan oo ka mid a qaaradda. Sergey Lavrov ayaa la biniixinaya inuu sibraarka u biyeystay sidii uu u soo dabaali lahaa madaxda qaaradda Afrika oo in dhowaalaba ku daabnaa reer Bogox. Sergey Lavrov oo la shawray duulka hor quwaaxiya carra sawaaxil ayaa kala jalbeebtay, isla jeerkaasna la jeexjeexay sidii Afrika looga fiidkicin lahaa qolyaha bustahooda dhigtay ee Maraykanku burka u tuuro. Ninkan oo maanta balasle ku tegay dalka Burundi ee dhaca bartamaha Afrika ayaa ku baanay inuu Ruushku haatan u qayshaaran doono sidii loo soo xerogelin lahaa dalalka qaaradda guduudan oo iyagu ah dameeridhaan raacday hadba qolo daba udluba, islamarkaana aantooda ku meel marin. Sergey Lavrov ayaa la naawilaya inuu sadcaalkiisa ku gaadhi doono meelo kale oo ka mid ah qaaradda Afrika. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wacaalaha uu fooruhu ka soo lalinayo sida tan iyo magaalada Benderqaasim ayaa sheegaya in maanta ay cilcilaad maraysay moorada magaalada Boosaaso ee xarunta farataagtaagka Puntland, ka gadaal markii ay isla oogsadeen askarta majaa ku sugan, kuwaasoo waayey waxoogaygii loo soo tuuri jiray ee shilimada iyo kowlka ah oo aanay waayahan urin. Waxaa la arkayay ciidamada oo toobiyaasha gaaf wareegaya, iyagoo raxanraxan isu dabahaya, sidoo kalena dhagxaan iyo dogobyo ku gooyey jidadkii ay baabuurtu mari jirtay, gaar ahaana dhabaha ku aroora marsada magaalada Boosaaso. Warbaahinta Puntland ayaa soo tebinaysa in askartan weyraxday ay ka gadoodeen sidii aan dheg loogu jalaq siinin oo aan looga hoos qaadin calaacalka iyo catowga ay u direen duulkaaga baraha ururiya oo iyagu ahaa kuwii mas-uulka ka ahaa gunnadii raggan la siin jiray. Wararka qaar ayaa bitinaya in duqaytida magaaladu goor dambe go'a ku kala tuureen labada dacal ee idifka isgeliyey, tiyo askartana laga duraantay inay ka huleelaan waddooyinka ay dhababeen, gaar ahaana hilimadii marsada aadi jiray oo ay dadba uga dhaarteen. Ciidamada Puntland ayaa waayahan sii xoojiyey gaddii ay caanka ku ahaayeen ee gadoodka ahayd, taas oo loo saariyo dhaqaale xumida deegaamadaasi ku habsatay iyo weliba sida uu dherigu saabka uga galay. Weli wararka Puntland baynu ku jirnaayo, isaguna madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta isa soo alluubay meel hoosiis lahayd ayaa ku tiraabay hadallo uu meelo badan ku dacaldhabay, islamarkaana uu ku gacan togaalaynayey arrimaha isku harban ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana ceelka Xamar. Ugu horrayn, Siciid Cabdilaahi Deni oo jidhkiisa aan loo aqoonin meel la saro ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh meel daran iyo meel daada iskala dhacay dalkii loo dhiibay taladiisa iyo guud ahaanba wixii lagu qaybiyey. Wuxuu sheegay inaanay Puntland dan iyo heello ka lahayn daawadii ay ciyoon madasha wadatashigu dawaadda ku kala xarxariiqdeen, taasoo daaranayd xagga kale loo gediyo guud ahaanba qaab dhismeedkii dowladeed ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in lagu dhawaaqay wixii ay Puntland ka digaysay, sidoo kalena ay uga cigataalaysay lasii shaqaynta maamulada iyo duulka la baxay tala qaran. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay tahay xagalla geel ka badan wax gool lagu qaado, iyadoo aanu nin keliya tuurta ku qaadan karin buu yidhi, taa aawadeedna ay waxaasi iska ahaayeen hadur iyo hawdalhamag. Wuxuu ku tooqay in arrimaha Soomaaliya lagu gorfayn karo mado loo wada dhan yahay oo xataa Somaliland looga fadhiyo inay fooda soo geliso. Wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud noqday mid guud ahaan bahardafay taladii la wada lahaa, gaar ahaana ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid aan gacmaha waxba ugu jirin. Wuxuu ku halaanhalay in nimankii ogaadeen ee shirka joogay ay ahaayeen qaar laga inaabsaday oo aan tolkood waxba ugu jillayn, islamarkaana iska ahaa qaar daba haabgaalaya Xasan Sheekh Maxamuud oo tiisu u caddahay. Siciid Cabdilaahi Deni oo qowlalada ka xumbeynaya ayaa sheegay in Puntland ay goonidaaq ka ahaanayso talada Soomaaliya teeriya inta la helayo qolyo miyir qaba oo ay wax la yeeshaan.
In badan oo idinka ka mid a waxaad la socotaan, habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qaybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qayb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna garaadka guud ee beelweynta Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud, oo maanta ka tiraabay Goonle iyo Laba Garday, ayaa sheegay in iyaga iyo Somaliland ay isla kadeedmeen, islamarkaana ay waayeen cid ku kala hagoogataa ama u kala garqaada. Wuxuu sheegay inuu mar kasta taagan yahay halkii hore loogu yaqaanay ee gala dagaalka, maadaama oo buu yidhi aanu weli soo idlaan wixii gulufka ula labay. Wuxuu sheegay in Somaliland ay caaddaa marayso oo ay haysato awood iyaga ku soo lablaamaysa. Wuxuu ku qayliyey inay afin iyo hadal kaleba Somaliland wax kaga dayeen, balse aanay ilaa hadda dheg jalaq u siinin oo ay toodii wataan.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka la baxay ayaa tibaaxay inaanu jirin maamul Khaatumo la yidhi oo ay samaysan doonaan, hase yeeshee ay hadda si toosa wuxuula yeelan doonaan xukuumadda Ceelka Xamar. Wuxuu sheegay inay maanta magan u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loogana fadhiyo inuu wax la qabto oo baldhankooda soo jalleeco, ilan waa la yidhaahdaa. Ugu dambayntii, garaadku wuxuu Xasan Sheekh ka duraantay inaanu maanta Somaliland uga sedburin ama dheega dheega ugu qaban, balse uu iyaga doorkan wax kula soo quusto, haddii kale ay gaballa ka caddaan doonto qorshihii saddex geesoodka ahaa ee Hargeysa, Jabuuti iyo Muqdisho.
Waxaana rajaynaynaa in ay horaa dadkan xaqoodii loo duudsiyey oo loo duudsiyey oo loo duudsiyey oo loogu qanciyey, cid kale loogu raaligeliyey in xaqooda la siiyo. Marka maanta inayan mar labaad iyo mar saddexaad horaa loo dulmiyey inayan dib dambe u dhicin, insha Allahu tacaala, oo dowladdu ay ka jawaabto oo jawaab wacan ka bixiso go'aamada dadkani ay reer SSC Khaatumo ay gaareen.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogi wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.